Tani waxa ay markaasi noqotay tusbax xariga goostay oo aan waxba markaasi laga qaban karin. Marba marka kasii dambeysa xaaladda Kudhaa war cusub ayaa markaasi ka imaanaya. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa sida shaashadda aad markaasi ka aragtaan muuqaalada maxaabiista markaasi gacanta looga dhigayo xubnaha kooxda argagixisada ee Shabaab? Maxayse xilligan markaasi maxaabiistan ahaayeen? Halkee laga soo qabtay? Xilliga lasoo qabanayay maxay xilligan markaasi qorshaynayeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago goobaha markaasi laga soo kala qabtay. Sideese ciidanka xilligan markaasi ugu suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan xubnahan iyagu markaasi ka barbar dagaalamaya kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Xilliga lasoo qabanayay maxay iyagu markaasi qorshaynayeen? Kudhaa sideeda xaaladeedu xilligan waa sidee? Maxaase laga dhaxli karaa xilligan jabka culus ee kooxdan markaasi ka gaaray dhinaca Kudhaa? Cashar intee in la eg ayay ka baran karaan kooxda dagaalamayaasha Shabaab jabkan culus ee iyagu markaasi ku dhacay? Maxaase xilligan markaa laga dhaxli karaa dhinacyada iyo weliba dagaalka adag ee markaasi lagula jiro Shabaabka? Waayahoodii dhammaadka xilligan markaasi lama jooga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeenniyow. Sida aad shaashadeennaba markaasi ka aragtaan, maxaabiistan gacanta markaasi lagu soo dhigay waxa ay iyagu marka lasoo bandhigayay ama gacanta lagu soo dhigayay ay iyagu ku jireen firxad. Waxa ay markaasi ka firxanayeen goobihii kooxda dagaalamayaasha Shabaab weerarka ay markaasi ku soo qaadeen. Marba marka kasii dambeysa ciidamadu waa ay sii baacsanayaan kooxdan gabalkeedu markaasi dhacay. Markan casharkii ugu weynaa ayay markaasi ka barteen Shabaabka in aysan dib dambe weerar ugu soo qaadi doonin goobaha ay ciidamada Jubbaland ay saldhigyada markaasi ku leeyihiin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe hambalyo ayuu markaasi iska soo dabadirayaa. Go'aankii horay uu markaasi u soo jeediyey ciidamada waa ay qaateen. Hase yeeshee kooxdan waxaa markaasi usii dheer duqaymaha culus ee dhulka hawdka la yidhaahda ee kaymaha ee iyagu markaasi ku dhuumaalaysanayeen xilligan gantaallada culus markaasi lala beegsanayo. Waayahoodii gabagabada ayaa markan markaasi lagu guda jiraa. Jabkan weli Soomaaliya kooxda ma uusan ka soo gaarin. Hase yeeshee dad badan oo dhinaca ammaanka iyagu falanqeeya waxa ay markaasi yidhaahdeen xasuuqii Zobe 1 iyo Zobe 2 shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen ayaa laga jarayaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee saraakiishii ugu badnayd oo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa iyagu waxa ay markaasi ku sugan yihiin furimaha dagaalka. Waa lagu kala tegay xilligan. Shabaabka waayahoodii gabagabada ayay xilligan markaasi ku guda jiraan. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey marba marka kasii dambeyso waa isa soo tarayaan, iyada oo afartii guuto ee soo weerartay dhinaca iyo weliba Kudhaa maanta cid meel isku sheegta aysan markaasi jirin. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba jabkooda soo gaaraya waxa ay markaasi guul u tahay halyeeyada xilligan iyagu markaasi qabowga kulaylka u taagan sidii shacabka Jubbaland ay iyagu farxad, nabad, baraare, bashbash iyo barwaaqaba ay markaasi ugu noolaan lahaayeen. Saraakiisha dejisa khariiradda dagaalka waxa iyagu markaasi yidhaahdeen markan kooxda waa ay ku fashilmeen dagaalkii adkaa ee kooxda markaasi lala galay. Waa ay ka fiirsan doonaan in weerar dambe ay ku soo qaadaan xarumaha ciidamada maamulka Jubbaland. Ka fiirsasho iyo weliba ka baaraandegid ayay arrinkan markaasi u baahan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Kudhaa xilligan ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ammaanka deegaanka si weyn markaasi loo xasiliyey. Way iska soo dabadhacaysaa marba marka kasii dambeysa. Qorshayaal culus ayaa markaasi la degay sida ay xilligan markaasi xaaladda ku socoto. Guud ahaan istaraatiijiyadda culus ee markaasi la dejiyey, markan deegaankii wax weyn ayaa markaasi laga bedelay dhinaca ammaanka.
Hase yeeshee wararka aynu xilligan markaasi ka helayno dhinaca iyo weliba Kudhaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in saraakiishu ay xilligan iyagu marba marka kasii dambeysa ay ku daba jiraan firxadka kooxdii markaasi weerarka kusoo qaaday dhinaca Kudhaa. Hase yeeshee dhinacyada deegaanada ee Buurgaabo iyo weliba sidoo kale ilaa iyo weliba Madhabo halka lagu magacaabo ammaankeedu waa ay sugan yihiin. Waqooyiga iyo weliba koonfurta dhinaca bari magaalada guud ahaanba ee Kudhaa waxaa markaasi ku hareereysan ciidamada maamulka Jubbaland. Horey maamulka Jubbaland gudaha magaalada ayay keli markaasi ka ilaalin jireen, balse markan istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba xeeladda dhinaca sugidda ammaanka wax weyn ayaa markaasi laga bedelay. Wararka xilligan markaasi ka imaanaya guud ahaanba deegaankaasi waxa ay xilligan tilmaamayaan in qorshayaasha istaraatiijiyadda kuwa xilligan ka imaanaya ay tilmaamayaan sida markaasi laga yeeli karo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu sidoo kale isaguna markaasi qorshaynayaa in uu safar shaqo halkaasi ku gaaro, maadaama ay u baahan tahay in dhiirigelin guud ahaanba markaasi laga sameeyo deegaanada xilligan ay ciidamadu markaasi ka xoreeyeen kooxaha argagixisada, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Hase yeeshee dagaalkan waxa uu markaasi taariikh lama ilaawaan uu ku noqday kooxihii halkaasi ah ka dagaalamayay. Qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo weliba xogta sida ay xilligan markaasi wax walba noqon karaan, sida xilligan guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi isu soo bandhigi karaan cududooda mar kale in ay markaasi mideeyaan suuragal ma ahan ayaa la leeyahay. Jabkan way adkaan doontaa inay iyagu markaasi ka soo kabsadaan, sida aynu markaasi xogta ku helayno. Kooxdu markii ugu horreysay oo ay markaasi weerar qaado ayay noqotay in jabkoodii ay markaasi qirtaan, balse waxa ay markaasi sii daba dhigeen fariintooda in ay iyagu ka aarsan doonaan weerarkaas mid la midana ay markaasi qorshaynayaan. Taas iyada oo markaasi laga jawaabayo ayay ciidamada Jubbaland waxa ay markaasi habeen iyo maalinba u taagan yihiin qabowga, dhaxanta iyo weliba kulaylka haraadka uu markaasi usii dheer yahay sidii looga hortegi lahaa kooxdan dhagarteeda. Saraakiisha iyo weliba amarada culus ee xilligan la duldhigay guud ahaanba waxa ay markaasi noqotay mid ay iyagu marka qaataan amarada ka imaanaya madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada ayaa xilligan markaasi degan. Firxadkii kooxda ayaa weli markaasi lagu daba jiraa. Dad badan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in ay adkaan doonto in Shabaabku ay markaasi jabkan ka soo kabtaan, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Khubarada dhinaca ammaanka falanqeeya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in guutooyinka halkaasi soo weeraray kooxda wax nabad qaba iyagu aysan markaasi halkaa kala tegin. Marba marka kasii dambeysa hawdka iyo weliba dhulka kaymaha ahi waxaa markaasi laga soo saarayaa dhaawacyo iyo weliba meydad ay kooxdu markaasi ka carareen, halka sidoo kalena kuwa kale ee iyaguna markaa laga cararay iyaga oo aan dhaawac iyo weliba meydba ahayn iyaguna nolosha lagu soo qabanayo, sida aad markaasi ka arki kartaan muuqaalkan aynu halkan idinkula wadaagnay. Balse marba marka kasii dambeysa qorshaha istaraatiijiyadda ee weerarkaasi loo dejiyey, ammaanta iyo weliba bogaadinta waxaa markaasi mudan saraakiishii jilbaha u aasatay, gaar ahaan kuwa gurmadka ah ciidamada markaasi u tegey. Dad badan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in Jubbaland marka ay timaado guulaha ugu waaweyn dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro ay iyagu guushii ugu weyneed ay ka soo hoyeen, taas oo cashar lama ilaawaan ahi ay ka baratay kooxda, halka sidoo kalena ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya kuwa kale ee gobolada ku sugan iyaguna ay la mid noqon doonaan kuwan maamulka Jubbaland, taas oo iyagu markaasi dhiirigelintii ugu weyneed u noqotay, maadaama guusha ay iyadu markaasi leedahay dad badan, halka guuldaradana ay tahay kuwa aysan dadku markaasi kusoo hiran karin. Taas iyada oo laga ambaqaadayo ayay xilligan dhinacyadu markaasi dejiyeen khariiradda istaraatiijiyadda culus iyo weliba sida yoolka hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin. Muuqaalkan laygaray.
Muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Mar kasta waxaan idin leenahay wixii wara ee markaasi kusoo kordha arrimaha Kudhaa halkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkeenna in aad markaasi meel fog inoo gaarsiisaan. Mar kasta waxaan idin rajaynaynaa in aad muuqaalada meel fog markaasi inoo gaarsiisaan. Jabka kooxda soo gaaray, mar kasta maxaabiista lasoo bandhigayo iyo weliba xaaladda Kudhaa halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Lama jooga wakhtigii waayihii dhammaadka kooxda Shabaab? Sideese xilligan markaasi cashar uga baran karaan dagaalka iyo weerarada ay markaasi ka geysanayaan gobollada dalka? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada waxa ay markaasi kula tahay. Muuqaalkana noo laygaray. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.